ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu dhegaysanaynaa in sha allahu tacaala suurat lmumtaxina, wahiya tatakalamu can alwalaa'i walbaraa, wa huwa mowduucun xasaasun muhim. Mowduucaas yaa nacaba, yaa segacala, yaa shisheeya, yaa sokeeya. Suuraddaas waxay aada uga warramaysaa suurat lmumtaxina la ydhaah. Sabab bay lahayd suuraddu ay ku soo degtay. Asxaabi qiimo badnaayoo asxaabta ka mid ahaa, Xaadib ibnu Abi Baltaca la odhanayey, ayaa waraaq qoray nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu doonay inuu ku duulo Maka. Waraaqdaa wuu u digay reer Maka oo wuxuu leeyahay nebigu wuxuu la soo socdaa bijeyshinka leyli yasiiru ka sayl faxdaruu wakhuduu xidrakum. Wuxuu la soo socdaa col aada u fara badan, digniintiina qaata. Isagaa sheegi doona waxaa ku kalifay. Ilaahay baa nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam, Rabbi baa u sheegay subxaanah. Wuxuu rasuulku u yeedhay markay warqaddaasi baxday, gabadhu u dhiibay dhexda sii socoto, Miqdaad iyo Cali iyo Zubayr, kamaan dawstiisii cajiibka ahayd wey. Fardaha ayay aada u yaqaaneen, geesiyaallo u ahaayeen. Raw meesha beerta magacaa la yidhaha gabadh baa joogto, waraaq bay sidaa, siri ku qoranta, isdultaagoo ka soo qaada buui. Cali wuxuu leeyahay fardihii baanu qaadanay iyadoo samadaa ka xiimaysa oo aanu aada u eriyeyno sida haadka, ayaanu islaantii isdultaagno. Waxaanu warqaddii keen. Waxay tihi warqadi ma jirto, way dhagoolaysay. Ama waad keenaysaa ama dharkaa lagaa dhigayaabaan, waa lagu qaawinayaa. Ba sidaasaa way naxday halkaa meeshaa maxaa la yidhaahdaa, timaha fooshiyadda ayay timaha duuban dhexdooda ka soo saartay, way soo dhiibtay. Nebigaa loo keeno, wuu akhriyey warqaddu. Xaadib bay ka socotaa, reer makuu digayaa. Nebigu Xaadib buu u yeedhay, maxkamad culus buu taagan yahay. War Xaadibo, se waxu dhaceen buui, warqaddan ma qorto? Ha igu degdegin buuhi, ii kaadi, gaalnima igumay kalifin buuhi, laakiin waxaan kuu sheegayaa reer Maka nin la yiila ah baan ahaa oon iyaga ka dhalanin, ehelkayga iyo ubadkiina way joogaan. Dee dadkan kale soo hijrooday nin walba ehelkiisibaa qaar ku hadhan yihiin oo tol u ilaaliyaa jira, anugu tolkumaan lahayn. Marka waxay ila noqotay bal si ubadkaa iyo ooridaas iigu badbaadaan inaan nimankii gacan u yaro fidiyo oon u yaro neefo oon wax u yaro dhaqaajiyo. Taasaa igu kaliftee, munaafiqnimo iyo gaalnimo midna igama ahayn buui. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi run buu sheegay. Waa kii Cumar yidhi igu sii daa munaafiqaan qoorta ka jare, iska daa buui, waa Beder buu xaadiro, waxaa laga yaabaa reer Bederna inuu Ilaahay ka dhaafay wixii dambeba. Halkaasaa lagaga xidhay. Markaasaa Ilaahay suuraddan uu soo dejiyey subxaana wa tacaala, isagoo gaalku waxa uu yahay sheegaya, kuna bilaabay kuna dhammeeyey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Halka dambena laa tatawallow qowman, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tatawallow qowman gadiba allaahu calayhim qad yaisuu min alaakhirati kamaa yaisa alkufaaru min asxaabi alqubuur. Wuu ku bilaabay Ilaahay, waanu ku dhameeyey. Markaa maxaa lala yeelan karaa gaal? Maxaa mamnuuca? Maxaa mucaamaloa, muwaalaada? Suuraddu Ilaahay ku faahfaahiyey. Tusaalayaalna wuu soo qaaday hore oo siday dadkaa hore uga beri noqdeen Nebi Ibraahim iyo intii la socotay, idinkuna uga beri noqda. Markaa dhowr eray oo ku saabsan qisada waxyaabaha laga macaashayo ama cibarka walcidaatu fiiha ayaynu yaro dul maraynaa. Kow waxa ka ah anna kula bna aadama khataa, qof kastoo ina bani aadam inuu gafayo. Xaatib waxa uu ka mid ahaa geesiyaashii cuslaa ee nebiga goob walba la xaadiray, Beder iyo intii kaleba. Waxa uu ahaa nin xakiima oo aftahana. Muqawqis ninkii la odhan jiray buu nebigu u diray, Masar madaxda ka ahaa. Markuu risaaladii gaadhsiiye ee dacwaddii uu fidiyey buu la dhacay maqaalkiisa wanaagsanoo wuxuu uhi anta xakiim min cindi xakiim, waxaad tahay nin xikmad badan Oo nin xikmad badani rabeeye uu soo diray, waa kii hadiyadna uu soo dhiibay. Calaa kullin simbiraxadaasaa timid, laakiin maxaa u sabab ahaa? Dee ubadkii iyo ehelkii iyo adduunka, ilaan inkaar baa halkaa ku jirte. Nin waloo simbiraxdaba ama islaan iyo ciyaal buu eegayaa, ama waxuunbaa ka dambeeyo, cuud iyo xooluu eegayaa. Marka khatarta meesha ku jirta, lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum yowma alqiyaamati yafsulu baynakum baa Ilahay wuli. Aakhira haddii la isugu tago ubad iyo ehel midna shaqayn maayo, ha la isilaaliyo. Simbiraxadaa taasaa u sababahay. Waxaa qisada aynu ka faa'iidaysanaynaa altathabutu qabla alqaraar wa istaari alxukm, in arrimaha aada loo hubsado intaan horta go'aan la soo saarin madaxda. Sidaa daraaddeed baa Kacab binu Maalik markuu nebigu waraysanaya, waa kii dagaalkii Tabuu ka hadhay, waraysi buu la yeeshay, cudurdaar buu siiyey. Xaadibna waraysi buu la yeeshay, kadibna wuxuu ihi run buu sheegay. Marka waa laga maarmaan waxaa la yidhahda hubsiinadu. Markii dambena aayad baa Ilaahay uu ku soo dejiyey oo waxaaba loo qiray iimaan Xaatib: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu allaha watakhunuu rasuul, laa takhunuu allaha warasuula watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Marka yeedhmadii waxay noqotayba in iimaan loogu yeedho aanu gaaloobin. Waxyaabahaynu ka faaidaysanayna qisadan waxaa ka mida shayga loo yaqaano alta'adubu maca alqiyaada, qofka madaxda ah in arrimaha looga dambeeyo, oo haddii kale meeshu fawd ay noqonaysa. Markuu Cumar cadhooday, seeftiisii la buxuuhi aan dilo, nebigu wuu hakiyey, laakiin amarkii buu qaatay. Dad kaloo yamaanyuuqayna may jirin oo basaaska maxaa loo dili waayo, isna muu sii buuqina, halkiiba arrinkaas ayaa uu ku hakaday. Qisada waxyaabaha aynu ka faaidaysanayna waxaa ka mid ah taqyiimu rijaali bima sabaq ila ayaami saabiqa, ragga in lagu qiimeeyo waxyaabahoodii hore, taariikhdii wanaagsanayda qofku uu lahaa ku xisaabtan bay leedahay. Nin nebigu wuxuu ku sababeeyey cafiska ugu fidiyey, qaar wuxuu ahaa reer Beder buu ahaa ee ka dah maalin adag buu islaamka u hiiliye. Simbirraxada ka dhacday dadka asxaab alhay-aat cafaraadkooda, dadka acyaanta ah sharafta leh, mar hadday simbirraxdaan taariikh wanaagsanoo horena uu lahaa, wuxuu mudan yahay in lala saayiro. Saasuu nebigu uga daayay calayhi salaatu wasalaam oo cafiska ugu fidiyey. Sida waxyaabahaynu ka faaidaysanayna waxaa ka mid ah wax muwaalaad iyo gacaltooyahay gaal iyo islaam inaanay udhexaynin. Muwaalaad iyo mucaamala kala jira. Mucaamalo wanaagsani way jiraysa, in cadaaladiisa la siiyo, wax la kala iibsan karo, la isu shaqayn karo, xidhiidho noocaasa. Laakiin muwaalaadku waa gacaltooyo dhaba oo qalbiga la isu sii daynayo, jacayl iyo hiilimaad wadata. Taasi muslimiinta ayay ka dhaxaysaa, gaaladii iyo islaamka kama dhaxayso. Waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Ilaahay baa wuxu uhi ka idinka mid ah nimankaa la yeesha gacaltooyo iyagu ka mid yahay oo uu ku biiraya. Waxyaaba aynu ka faa'idaysanayna waxaa ka mid ah laa takfiira maca alixtimaali waata'wiil. Qofka la gaalaysiin maayo haddii qiiluha dhan yahay. Haddii inuu qiil uu leeyahay, qiilkaasaa loo eegaya oo yaxtamil saasaa suurowda, saasaa suurowda, in la qasbaa suurowda, inuu jaahil ahaabaa suurowda, inuu muta'awil ahaayo isqancinayay baa suurowda. Waxyaabihii la odhan jiray mawaanic alkufr, qofka horta cudurdaar inuu leeyahay in kalaa la eegaya intaan la gaalaysiinin. Go'aankumuu ridin nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin maxaa sababay buu qancin baa timid markaa inuu cudurdaar lahaa, muta'awil ahaa. Waxyaabaha aynu ka faaidaysanayna waxaa ka mid ah xuduudda iyo xeer ciqaabeydada fulintooda waxaa iskale dadka mas-uuliyiinta ah, axaadulmujtamac ma laha. Shakhsiyaadka ummadda ka mid ah hadduu kan yidhaha xeer ciqaabeedka silyadaa fulinaya, kana xeerka riddadaa fulinaya, dee way isku wada fulinu. Kani markuu ka dilo kan kale reerkoodaa dili, meeshuba way iswada dilaysa. Marka cid looga dambeeyo oo laga haybadaysto, awood lahoo ummadda u talisa ayaa xeerarkan fulin karta iyo xuduuddan iyo cuquubaadkan. Waa cidda mas-uuliyaddu ay saaran tahay, iyadaana Ilaahay uu kala xisaabtamaya, iyadaana ummaddu kala xisaabtamaysa. Waa kaa Cumar ibnu Khadaab iyo asxaabtii kaleba nebigaa looga hadhay markii ninkii basaaska ahaa isagaa cafiyey. Qisada waxyaabaha aynu ka faa'iidaysanayno waxaa ka mida jaasuuska ninka la yidhaahdo, inuu jaasuusnimadu inay dembi weynta, waa kabiiratun min alkabaa'ir, dunuubta waaweyn bay ku jirta. Hadda caalamulislaami ama Soomaalidaba dad badan oo dhalinyaro mutacalimiina ayaa isaga badan inay gaalada u basaasaan wax, oo gaalka markuu yimaado idhahdo waxaan doonaya inaan dhoofo, waar waxba ha dhoofina, annaga noo basaasoo baasaboorkaad kusii xiibaysana qaado, lacagtan kumayaalka ana qaado oo dee noo soo xuuraanu dadkiina waayahay. Halkaasaabuu dib u fadhiisanaya. Qayb kale intoo la qabto la idhaha argagixisaad hayde, Miyaad shaqayn doontaa mise gontaraamaanu ku geynaabuu odhanaya? Me waan shaqaynayaa. Dabeetana saasuu god madow ku gelaya. Qayb kale waxaabay ka dayayaanba derajo iyo isxariifin iyo gaal baan ku dhowah. Qofku haddii uu gaalada waxu basaaso oo arrintaa laabta uu sii daayo oo inuu iyaga u hiiliyo uu muslimka cadow ku noqdo ugu talagalo, uu ku gaaloobaya. Muslimiintu saasay isla waafaqsanyihin. Laakiin haddii uu dee waxaan diidan yaho xaaraantinimadeeda oo arkaya oo dhuuni uu u geeyo, waxa uu ku dhacay bay leeyihin culimadu dunuubta waaweyn. Calaa kulli xaal, marnaba lama odhanin qofka basaaska ah la sii daayo, liannahu waxa uu galay khiyaama cudmaa waxa loo yaqaano. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu allaha wاlrasuul watakhunuu amaanaatikum waantum taclamuun. Khiyaamo ayaa Ilaahay uu sheegay, ammaanadii ummadoo la khiyaameeyey, waa dalkii oo la basaaso, muslimiinta sirtoodii dhaqaale iyo tii milatari iyo waxyaabihii asraarta u ahaa, waa dadkoodii oo la basaaso, waa diintoodii oo la basaaso, waa ammaanooyinkii ummadda. Adduunyadana waa taqaanaayo waxaan la idhaahdo qaranka in la basaaso, qolo waliba khiyaamo alcudmaa bay u taqaanaa. Marka cid tidhi ha la daaya ma jirto. Arrinkiisa waxaa ka talinaya mas-uulka ummadda. Miyaa la dilayaa? Haddii la dilaya, ma gaalnimaa loo dilayaa mise xad iyo islaamnimaa loo dilayaa? Miyaa la xidhayaa? Miyaa la cafiyayaa? Saddexdaba sidaa nebiga loo soo hordhigay, mas-uuliyiinta ummaddaa loo soo hordhigaya, laakiin iska tag ma taalo. Hadduu caadaysta yahayna oo wax ku cuncunana, dee warkiisu waabuu ka sii xag jiraaba. Taasina waa mowqifka ninkaa basaaska la yidhaahda iyo jaasuuska. Haa, muslimiintu way samaysanayaan dad gaalada u soo basaasa, siday gaaladuba basaasiin u leeyihiin, innagayna basaasaysa. Waayo wararkoo la helaa waxay ku salaysan yihiin wax badan oo go'aamaa ayaa ku salaysan in warka la helo. Taasina waa mid la sii xidhiidha ninkaa jaasuuska la yidhaahda iyo xukunkiisa. Arrinta kale meesha taalla waxa weeye mucjisaadka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, inaan nebiga Ilahay waxba ka qarsoomayn. Taarkii Ilahay baa ku xidhan. Islaantan iska sii dhabacatay, iska sii guuro gashay ayaa la isdul taagay, way yaabtay: war xaggee lagaa soo helay? Xaggee lagaa soo arkay? Talow yaa ku soo bidhaansaday? Waxyaabaha qisada laga faa'iidaya waxaa ka mid ah dumarka in la qaawinayo iyo cawrada haddii daruura keento. Sirtii islaamkaa baxaysa iyo islaan la qaawiyo oo agabkeeda la arko, waa iyama waa la qaawinaya, dabadaa loo faydaya, dabeetana ummaddaa la badbaadinaya. Marka waxa la isu eegaya laba dhibaato ka yar. Waxyaabahaasoo dhan mustafaadaadka qisaday ka mid yihiin. Marka qofka macnaha suuradda garanaya wuxuu arki doonaa siduu Ilaahay ugu nuuxnuuxsanaya subxaana wa tacaala gaal iyo wuxuu yahay iyo mucaamalada wanaagsana loo samaynayo muwaalaadka inaan la isku dalin. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة